Koobkii muddooyinkii u dambeeyey ka socday degmada Kalabaydh ee loogu magacdaray Hawd Cup ee ka dhexeeyey magaalooyin ka tirsan gobolka Sool ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo ay fiinaalku isugu soo hadheen magaalooyinka Qoriile iyo Xidhxidh. Labada ciyaartooy ayaa soo bandhigay ciyaar aada u wanaagsan oo la dhaceen bulshadii daawanaysay, iyadoo ay ugu dambeyntii guusha ku raacday magaalada Qoriley 2-0. Koobkan ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal taageerayo oo ka kala yimi magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Ugu horrey halkaa waxaa ka hadlay maayarka degmada iyo guddiga qabaqaabada koobka, iyagoona si gaara uga mahadceliyey degmada Kalabaydh oo sanadkan martigelisay koobkan. Ugu dambeyntiina koobka waxay guddoonsiiyeen magaalada Qoriley oo qaaday sanadka koobka.
Kanoo soo bilaabmay 31-kii bishii shanaad, waxaan leeyahay toddobaad, 2018-ka, koobkaasoo socday muddo 11 maalmood ah. Maanta waxaase finalkii isugu yimi labada degme ee kale Qoriley iyo Xidhxidh. Ciyaar aad u qurux badan oo labadaa degma iskaga hor yimaadeen, si nabadgelyaabuu koobkaasi noogu dhammaaday. Koobkan oo ay iska kaashatay dhammaan dhallinyarada, taasoo doonaya inay si fiican ay dhallinyarada u dhiirigeliyaan sida tahriibta iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabo la mid ah. Koobkan oo looga gol lahaa isdhexgalka, koobkaasoo lagu qabtay degmada Kalabaydh, dhalinyaro fara badan oo koobkaa ka soo qayb gashay. Koobkan oo looga gol lahaa in lagu badbaadiyo dhalinyarada tahriibta iyo mukhaadaraadka iyo qabyaaladdu ay baabiisay. Koobkaasi si wanaagsan buu noogu dhacay. Dhammaan cid kastoo koobkan ka qayb qaadatay waxaanu leenahay hambalyo. Ciyaartoyda dhammaan ciyaaraysa waxaan halkan uga hambalyeynayaa si caafimaad kale iyo nabadgelyadana uu koobkan inoogu soo dhammaaday. Annaga ka guddi ahaan farxad weyn bay noo tahay inaanu koobkan martigelino. Degmada Kalabaydh oo koobka martigelinaysa aad baan ugu hambalyeynayaa sidii hagar la'aanta lahayd maamul iyo rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo ciyaartoyba ay noo garab istaageen. Arrintaa mahad waxaa kule Allah subxaana wa tacaala ka sakoona, waxaa leh degmada Kalabaydh. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta waa maalin weyn, farxad bay ii tahay.
Waxaan u hambalyeynaynaa sidoo kale dhallinyaradii sida sharafta lahayd uga soo qayb gashay koobkan. Iyadana waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa degmada Kalabaydh oo martigelisay koobkan, sida quruxda badan ee sharafta leh u soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa dhallinyaradii quruxda badnayd ee u ciyaarisay degmooyinka kale, sida quruxda badan ee sharafta leh ee u ciyaaray, kubadda quruxda badan soo bandhigay. Annagoo uga golle koobkan saddex qodob: isdhexgalka dhallinyarada, ka hortagga mukhadaraadka, ka hortagga qabyaaladda baanu u qabanay dhallinyarada koobkan.
Intaba waxa weeyaan hawl fiican baad qabateen. Waxaanu leenahay hawshiinnu halkaa ka sii wada. Dhallinyaradu in la maaweeliyo, wax loo qabto way u baahan yihiin. Hal fikir baan ku darsanayaayoo ah garoonka degmada Kalabaydh inaan koob lagu qaban, in wax laga qabto oo dayr loo dhiso. Anigu midhkaan baan codsanayaa, insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tartan ciyaareed 11 maalmood soconaya oo u socday lix degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Sool. Lixdaa degmo ay fiinalkii Kalabaydhna ay martigelisay ciyaarta, fiinalkiina ay iskugu soo hadheen degmada Qoriley oo kaalinta koowaad gashay oo qaaday koobkii tartan ciyaareedka loo dhigay ee lagu maamuusay in qabyaaladda, mukhaadaraadka iyo waxay tahriibta lagaga hortago, taasoo ay ku guulaysatay degmada Qoriley koobkii ay qaaday. Degmada Xidhxidh oo runtii iyana ay gashay kaalinta labaad, iyaduna ay qaadatay shahaada sharaf iyo bilado runtii oo kaalin wanaagsan soo gashay. Degmada reer Kalabaydhna runtii waxaan leeyahay waan u hambalyaynannaa tartan ciyaar wanaagga iyo soo dhowaynta iyo haddii alle maxaa leeyahay degmooyin kalena inaad ku dayataan qaabka ay u martigelisay ciyaarta wanaagsan inay u dhacday, idina inaad sanadka dambe aad u martigelisaan lixdiinna mid ka mida.
Waxaan taageersanahay koobka Xidhxidh waxba midan, laakiin Qorile waa laba koob bas, laakiin waan ku mahadsanahay, waayo waa laba kooxood ciyaarta weligeed baan ciyaarta weligeed baan.
Laakiin koobkii calaa kulli xaal laga reebay hadda, laakiin waxaa taageerayaa kooxda la dhaho Qoriley oo dareenkeedu aad u kacsan yahay. Waxay maraysaa 2-0.
Anigoo magacaygu yahay Fiime Ismaaciil Cabdi, waxaan aad u taageerayaa degmada Qoriley oo haddana laba kooble, haddana waxaa u rajaynayaa aad koobka ugu dambeeya ay hesho.
Waa markii ugu horreysay ay koobkan martigeliso degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, iyadoo horey loogu qaban jiray magaalada Laascanood. Khadar Maxamed Cabdi, Badda 24 TV, magaalada Laascanood.